Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo filim kale oo sheekiisa aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena guda gelin, ugu horeyn waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like sartid, haddii aad channelku cusubtan subscribe saar, gambeelkana furo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanaya gabar yar oo qurux badan taasoo lagu magacaabo Yuka. Waxaana ogaanay inay tahay ardayda dhiga dugsiga dhexe, laakiinse nasiib daro dhammaan ardayda iskuulka nigad gabadhan si joogta ay u dhibaateeyaan. Maalin maalmaha ka midna Yuka iyadoo gacanta ku wadato waraaqa xayeysiina, kuwaas oo weliba iskuulka dugsiga sare ee caanka ah Mashmitsu High School. Koox gabdhaha ayaa arkayaan, islamarkiiba ay ku jeesay ayakan dhulka ay ku tuurayaan. Kadibna si kas waxay ugu dul istaagayaan waraaqii ayagoona ku qoslayo, waxayna u sheegayaan in gabar ayadoo kale aysan weligeed kamid noqon karin, sidoo kale aysan ku biiri karin iskuul heer sare oo sharaf leh sidaas camal eh. Kadibna ay ka tagay ayagoon iskibina waa ayna ku qoslayeen. Laakiinse waqtigaasna waxaa soo muuqanaya wiil loo magacaabo Koi. Islamarkaasna wiilka inkastoo timihiisa ay kalar u marsanaa, haddana ciyaal foodo u ekaayna, haddana asaga qalbigiisa wuxuu ahaa mid naxariis badan. Wuxuuna soo qaadaya waraaqii dhulka yaal, wuxuuna si degan ula hadlaya Yuka. Yukana waxay ku dhahaysaa, aniga ma dareemayo in adduunkan uu boos iiga banaan yahay. Koyna wuxuu ku aniga xataa mararka qaar sidaas ayaa dareemaa. Kadibna wuxuu ku dhahay, adiga ha welwelin, sababta iskuulka sada ay ku dhahayn adigu ma qalantid, aniga waxaaba ku dhihi lahay labiskiisa inayba kugu soo bixi lahayn adiga. Markaasna Yuka hoos ay u hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, aniga waxaa rabaa nafteeda inaa bedelo. Laakiinse Koy wuxuu ku dhahayaa, aniga maku caawin doon ilaa adiga caawimaad aa iga dalbato. Maalinta xigtana gabdhihii ciyaal foodo ahay waxay mar kale kabii ay ka qarinayaan Yuka, ayagoona qashin ku tuuray, ayagana kor ay ugu qoslayeen. Koyna wuxuu u sheegay inaysan sidan kusii noolaan karin, laakiinse Yuka ayadu waxay u sharxaysaa inay la qabsato inay noqoto sidii dhagax oo kale, taas weli wax aad dareemay wayna iska aamusan tahay. Xataa dhammaan dadku waxay ugu wici jireen inay ayadii tahay dhagax. Koyna wuxuu mar kale ku dhahayaa, aniga waa inaa caawimaad i weydiisaa si adiga aan kugu caawiyo. Laakiinse Yuka waxay ku dhahaysaa, horta dhagaxa muxuu faa'iido leeyahay? Kadibna meesha isaga tagaysaa. Waxay yar kadib mid kamid ah gabdhihii dhibaateyn jiray waxay ku amraysaa in Yuka ay cunto usoo iibiso. Kadibna silan filan ayadoo meesha taagan oo ay kala tuuraysa, ayadoo weliba dhammaan dadka hortooda ku ceebeynayso. Intaas kadibna Koy ugu dambeyntii uu xanaaqaya, wuxuuna u imaanaya Yuko, isagana agteeda ayuu soo jilba jabsanaya, wuxuuna sidaas ugu dhahayaa, aniga iga codsi inaan ku caawiyo, kadibna waan ku caawinayaa. Yukana ayadoo ilmeynaysan ugu dambeyntii waxay qaranaysaa inay u baahan tahay caawimaadiisa. Intaas kadibna Koy wuxuu qof walba ugu digayaa in Yuka hadda ay ku jirto badbaadadiisa, qofka ay dhib u geystaan asaga ay la xisaabtami doono, wuuna ka shalaysiin doonaa. Yukana waa raaligelinaysaa, laakiinse Koy intuusan meesha ka tagin wuxuu u sheegayaa inaysan mar dambe weligeed raaligelin aysan siin asaga. Ugu dambeyntiina dugsigii dhex waa uu soo dhammaanayaa. Koy iyo Yuka aykan labadoodii waxaaba laga aqbalayaa iskuulka dugsiga sare ee Mashmitsu. Maalintii ugu horreysay ee iskuulkan cusub imaanayeenna dhammaan gabdhihii waxay isugu soo aruurayaan Koy, sababto asaga waxaa wiilka ugu quruxda badan iskuulka. Markaasna wiilasha qaar ayaa waxay isku dayaan isaga la tartamaan, laakiinse isagana isagoo isku dayaan si caadi u dhaqmana, isagana si lama wuxuu bilaabay inuu cabitaankiisa ugu rusheenayo. Cabitaankiina wuxuu sidoo kale uu gaaraya Yuka iyadoona wadada maraysay. Isla markaasna Yuka iyadoo xataa cabitaankii lagu daadiyeyna, iyada ayaa waxay bilaabaysaa in raaligelin ay bixinayso halkii Koy uu raaligelinta bixin lahay. Intaas kadib si xishood leh meesha ay ugu cararaysaa. Markay guriga imaatana anagana waxaa arkaynaa Yuka inay leedahay sabuurad yar, taasoo weliba ay ku qori jirtay hadafyada bil kasta. Hadafkeeda ugu horreeya markaana wuxuu ahaa mid aad u fudud, waana markay iskuulka imaata inay dadka ay ku dhahayso wax wanaagsan. Ayadana saacado badan ayay muraayada hortooda ku tababaranaysaa, sababta xataa salaanta waxay u ahayd ayada wax aad u cabsi badan. Subax xigteen ayadoo weli cabsi dareemaysana waxay imaanaysaa iskuulkii, waxayna dhahaysaa subax wanaagsan. Isla markaasna waxaa arkaynaa fasalkan inuu eber uu yahay. Isla waqtigaasna Koy ayaa soo galayo, isagana wuxuu ka jawaabayaa salaanteeda, wuxuuna ku dhahay subax lamida. Yuka isla markiibana waa ay wareeraysaa, laakiinse Koy si degan wuxuu ugu sheegay inay ku celiso wixii ay dhahday. Ugu dambeyntiina ayadoo wejigeeda cabsi badan ay ka muuqatana, ayadana waxay ku dhahaysaa subax wanaagsan. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna dhiirigelintii Koy daraaddeedna Yuka ayada waxay helaysaa geesinimo, ayadana waxay bilaabaysaa inay salaamayso gabadhii dhinaceeda fadhisay. Gabadhan waxaa loo magacaabaa Ayumi. Ayumina waxay bilaabaysaa inay si fiican isku barayso Yuka, isla markaasna waxay noqonaysaa saaxiibtii ugu horreysay ee Yuka nolosheeda soo galayso. Kadibna ayadoo lagu jira xiisadihii jimicsigana, dhammaan gabdhihii waxay isugu imaan inay daawanayeen Koy, kaasoo weliba ciyaara kubadda koleyga, halka Yuka ayadan ay waxyaabahan aysan keenin. Ayadan waxay usoo baxsanaysaa maktabadda. Habeenkaas markay guriga imaatana Yuka waxay si farxad u fiirinaysaa sabuuradeeda, sababta ugu dambeyntii ayada waxay kusoo guuleysatay hadafkeedii ugu horreeyay. Maalintii xigtana Ayumi ayaa waxay Yuka casuumaysaa inay qadalo cunto kooxda inteedii kale, halkii ayada keligeed meel iska fariisan lahayd. Intii qadada lagu guda jirana wiil ciyaal foodaa oo dhib badan kaasoo lagu magacaabo Seto wuxuu weydiinaya sababta Yuka ugu soo wareegtay iskuulkaas weliba aad uga fogaa gurigeeda. Yuka ugu dambeyntii ayadana qalbigeeda ayay furaysaa, waxayna sheegaysaa in ayada waqtiyadii hore si xun loo dhibaateyn jiray, sidaa darteed ayada waxay go'aansatay inay noqoto sidii dhagax oo kale si aysan qofna u dareemin ayada jiritaankeeda, sidoo kale aan loo dhibaateynin. Laakiinse maalin maalmaha kamid qof ayaa nolosheeda soo galay, kaasoo weliba siiyey rajo cusub. Rajadan waxay mid ay ku bedeli karta nafteeda, sidoo kale ay ku heli karto saaxiibo, sidoo kale ay ugu noolaan karto nolol caadi si dadka asaageeda oo kale ah. Ayadana markii hadalladan ay sheegaysan, Koy asagana wuxuu si qarsoodi ugu dhegeysanaya meel u dhow, asagana wuxuu iska dhigaya inuu hurda miiska ayuuna isku qarinayaa, laakiinse erey walba afkeeda kasoo baxayana wuxuu si toos u taabanaya qalbigiisa. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Ayumi, ayadana waxay si tartiib uga helaysaa Seto, laakiinse wiilkan asaga wuxuu iska dhigaya mid xanaaq badan, kaas weli wax dan ah kaleyn ayada. Si kastana wuxuu isaga indhatiraya ayada dhan. Dhankan nasiibka ah wuxuu markale Yuka uu kusoo beegayaa in class activity-ga isla qabtaan wiilkii timaha kalarka u marsanaa ee Koy. Isla markiibana Koy wuxuu soo fadhiisanaya agteeda, isagana wuxuu bilaabay inuu la kaftamaya, wuxuuna weydiinayaa sababta qof walba ugu raaligelisay wax kasta oo ay sameyso. Laakiinse arrinta qosolka badan ayaa waxay Noqonaysaa in markuu hadalkaas dhahay Yuka ayadan ay raaligelin ay siinayso. Koyna wuxuu u sheegay inay joojisanay mar walba u dhaqanto sidii dhagax oo kale, taas weliba aan dareen lahayn. Wuxuuna sidoo kale ku dhahay adiga waa inaa muujisaa shakhsiyadaada saxda ah. Waxyar kadibna wiil kale oo Koi saaxiibayin kaasoona fasalka dhiganaya kusoo biirayo, isagana wuxuu si kaftan u weydiinaya Yuka inay qorsheynayso inay Koi keligeed iska haysato, sidoo kale aysan gabdhaha kale u ogolaaneyn. Sidoo kale Seeta isagana meesha imaanayo, wuxuuna Yuka ka codsanaya inay kursiga ay soo bedelato, sidoo kale dhinaciisa ay soo fadhiisato. Laakiinse Koi si degdeg labadu ayuu aamusinaya, wuxuuna si geesanimo u dhawaaqaya in Yuka agtiisa sii joogi doonto, sababta Yuka aniga iskale ayuu ku dhahayaa. Dhammaan fasalkiina waa ay aamusan, ayaga naxdin ayayba la yaaban yihiin, halka Yuka ayadana wejigeed uu guduud isku bedelay xishood dartiisa. Filan waxa uu arkayna hadalkii Koi inuu qof walba uu tusayo sida Yuka ayada u tahay qof gaar ah. Arday badan waxay isla markiiba bilaabeen ayada ay saaxiib la noqonayaan. Run ahaantiina Yuka ayadana ay weeraraysaa, sababta ayada xataa mataqaan sida ugu falcelinayd xaaladan ay ku jirto. Laakiinse Koi wuxuu si degan ugu sheegay inay isdejiso, sidoo kale nafteeda ay ku raaxaysato. Kadibna wuxuu si kalsooni ugu sheegaya in ayada tahay gabadh ugu quruxda badan, sidoo kale ugu faashiyoonka badan fasalkan. Wuxuuna ugu digayaa inay la qabsato ammaanta uu siinayo, sababtoo qorshihiisu wuxuu yahay inuu mar walba dhinaciisa ay joogto. Intaas kadibna Koi wuxuu Yuka uu siinaya challenge cusub oo bil kasta ah, wuxuuna ku dhaha waa inaad sameysaa 100 saaxiibaa bil kasta. Markaasna Koi qalbigiisa gudihiisana asagana wuxuu raba oo keliya inay noqoto gabar faraxsan oo kalsooni badan, halkii ayada ay ka aan lahayd qof cidlo ku jirto oo murugo ku nool. Yukana si farxad leh waxay u aqbalaysaa challenge-ga, waxayna isla markiiba Ayumi ka codsanaysaa in ayada ay noqoto saaxiibteeda ugu dhow. Markaasna ayakana baaskiilka ay sii wataan guriga ay u socdaan. Ayumina ay ku qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga waa ogolahay. Sidoo kale waxay ogaatay in labadeen markii hore ay saaxiibo soo aan jirnay. Dhankan Koi asagana wuxuu waqti la qaadanaya Seto iyo kooxda intoodii kale. Ayakana waxay ku kaftamayaan wax ku saabsanaa Yuka, waxayna weydiinayeen in gabadhaas uu jecel yahay in kale. Koyna arrintan uu iska fogeynaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga gabadhaas miskiinta waa difaacay oo keliya, laakiinse aniga hadda ayada bis ay igu waalinayso. Si kastaba haatee waxaa arkaynaa inay u muuqato in Koi uu qarinayo dareenkiisa saxda ah. Isla waqtigaasna Yuka ayadan waxaa arkaynaa inay si waalihi jecel ugu qaaday Koi. Sabuuradeedii qolka taalan waxay ku qoraysaa yool cusub, kaas oo weliba ahay aniga waa inaan sameeyaa 100 saaxiibo. Waxayna xataa bilaabaysaa inay sawirayso sawir gacmeed, kaas oo weliba ay ku wada jiraan ayada, Koi, Ayumi iyo Seto iyo weliba dadkii kale ee fasalka la dhigan jiray. Markasta ay soo xasuusto sida Koi ayada u difaacaya, sidoo kale ugu dhoola cadeynayana, ayadana si ay ka sayn dhoola cadeyn ay u sameynaysaa. Habeen habeenada kamidna Koi asagoo guriga usii socdana silan filan waxaa ugu wacays gabar qurux badan taasoo lagu magacaabo Serena. Gabadhan wejigeeda waxaa ka muuqata dhoola cadeyn, ayaduna iska faraxsan tahay. Koyna wuxuu si dabiici ugu jawaabaya dhoola cadeynteeda. Waxaana laga yaabaa in isweydiinaysa gabadhan qofka ay tahay, laakiinse gadaal ayaa ka ogaan doonaa. Subaxii kale ayadoo iskuulka la joogna, Yoko waxay arkaysaa dhaladii lemonta ahayd, taas weliba Koi iskale, ayadana banaanka ayay taalay. Waxayna markii fahmaysaa in Koi uu gudaha ku jiro. Markay gudaha soo gashaan waxay si kam u kala tuuraysaa bahal dhulka taalay. Koyna wuxuu ku kacaya shanqartaas, asagana wuxuu aad ula yaabayaa in Yuko ay ogaato meeshiisa qarsoodiga ahay, sababta qof kale weligiis meesha ma uusan ku arkin. Isagana wuxuu u sheegay inuu maalin kasta meeshan u imaado si uu uga nasto adduunka banaanka iyo weliba buuqiisa. Yukana ayadana waxay sidaas ugu dhahaysaa aniga xataa qolkan cidlada waxaaba ku dareemaya deganaansho, xataa wuxuu isoo xasuusinaya shakhsiyadeeda saxda ah. Koyna markuu hadallada maqlana isagana wejigiisa oo isu bedelaya, wuxuuna ku dhahay Yuka adiga waa inay ilowdaa waxyaabihii hore, sababta aniga mar walba waa ku caawin doonaa, weligeena makaa tegi doono. Yukana waxay weydiinaysaa sababtu asaga sidaan ugu danaynayo. Koyna wuxuu ku dhahay sababta adiga waxaa noqotay qof aniga maganteeda ku jiro. Kadib markii fasalkii ay kusoo laabteenna qof walba wuxuu bilaabay inay foodeynayaan labadooda. Si kaysana Koy wuxuu garabka u qabanaya Yuka, si tartiiban derbiga ayuu soo riixaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga waa ina aamusaa intay dad kale hadalka ay wadaan. Kadibna labadoodu ay sii fiirinayaan. Koyna wuxuu bilaabay inuu dhoola cadeynayo. Yuka ayadan naxdin ay bala jaraynaysaa, isla markaasna xishood dartiis waxay ku dhawaanaysaa in ayada ay miir daboolanto. Dhacdadaas kadibna Yuka ayada waxay maalintaas dhan ku qaadanaysaa riyo maalmeed. Ayadan waxay ka fikiraysaa Koy, wejigeedana waxaa ka muuqata dhoola cadeyn. Isla markaasna Ayumi waxay dareemaysaa xaaladii ay ku jirto, waxayna u maalinaysaa ayada, waxayna bilaabaysaa inay kula kaftamayso in ayada ay dhinaceeda joogi doonto ilaa maalinta uu Koy ugu dambeyntii jaceylkiisa u sheegan doono. Habeenkaasna Koy wuxuu keligiis kusoo laabanayaa gurigiisa, isagana wuxuu wataa cunto yar oo maqaayad uu kasoo iibsaday. Annagana waxaa meeshaan ku ogaanaa in Koy asaga keligiis uu nool yahay. Waxay kadibna waqtiyadii imtixaanaadka ayaa la gaarayaa. Yuka ayadana sabuuradeeda waxay ku qoranaysaa yool cusub, kaasoo weliba ahay aniga waa inaan helaa buundooyin aad u sareeyo. Ayagoo iskuulka usii socda sidoo kale wada sheekaysanayana, Yuka waxay farta ku fiiqaysaa xayeysiin taasoona ku saabsanayd xafladii Bamboo. Koyn isla markiiba wuxuu aqbalayaa in labadooda ay meeshaas wada aadaan xilliyada fasaxa. Intaas kadibna waxay saaxiibadu ay kulkulmayaan maqaayad si ay imtixaanka ugu wada diyaargaroobaan, laakiin silan filan Serena ayaa soo galayso. Ayagana waxaa la socdeen laba gabdhood, kuwaasoo weliba ciyaal foodada ka mid ahay. Anagana waxaa meeshaan ka ogaanana xaqiiqada saxda ah. Serena ayada waxay ahayd Koy saaxiibtiisii hore ama extiisa. Isla markaasna mid kamid gabdhaha waxay si toos ugu soo dhaqaaqaysaa Koy dhankiisa. Gabadhiina waxay silan filan u weydiinaysaa Koy sababta asagii Serena u kala tageen, laakiinse Koy asaga gebi ahaanba wuxuu iska tiraya su-aashan. Kadibna gabadhii labaad waxay si xun u fiirinaysaa Yuka, ayadana waxay ku jeejeesaysaa inay ag fadhiisto Koy, waxayna dareensiinaysaa in aysan ku habbooneyn in qof sidaas oo kale agtiisa ay joogto. Isla markiibana Koy wuxuu maqlaya hadalladan, markiibana waa uu istaagay. Anagana waxaa meeshan ka arkaynaa in asaga uu diyaar u yahay in Yuka uu difaaco, laakiinse intuusan kahor waxba dhihinna Serena ayaa si kadis waxay usoo qaadanaysaa koob biya, waxayna ku daadinaysaa gabdhihii aflagaadada waday. Labadii gabdhood ayagoo naxsan sidoo kale ceeb dareemayana waxay si degdeg usoo baxayaan maqaayadii. Kadibna Serena waxay raaligelin ay siinaysaa qof walba.
Laakiinse Yuko waxay sidaas ugu mahadcelinaysaa Serena ayadii difaacday. Serena waxay bilaabaysaa inay u dhoola cadaynayso, waxayna ku dhahaysaa gabdhahaas aniga waa aqaana, wayna iska dhib badin, hadalladoona waxba kama soo qaado. Ka hor intaysan meesha ka teginna waxay u sheegaysaa in ayada hore u taqaano qofka saxda Yuko ay tahay, waxayna ku dhahaysaa khayr badan, mar kale ay sii arkayna, wayna ka tagaysaa. Intaas kadib Ayumi ay waxay bilaabaysaa inay sharaxayso in Serena ay hore uga tirsanaan jirtay kooxdoodii saaxiibada ay dugsiga dhexe dhigi jireen, laakiinse markay galeen dugsiga sarena Serena ayada waxay si kas u dooratay fasal ka duwan midkii saaxiibada ay dhiganayeen. Maalintii xigtan labadii gabdhood ee ciyaal fooda waxay Serena ku qabanayaan iskuulka dhexdiisa, ayagan waxay ku amrayaan in raaligelin ay bixiso sababta ay kuwa ceebeysay. Serena isla markiina waa diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayaga qalad ay lahaayeen. Mid ka mid ah gabdhihii waxay bilaabaysaa inay si xanaaq gacanta u qaaday Serena, ayadana waxay rabtay inay dharbaaxdo, laakiin isla waqtigaasna Yuko ay isla markaan hortooda usoo istaagayso. Markii ugu horreysay nolosheedana Yuko waxay bilaabaysaa inay qaylinayso, ayadana geesinimo muujinayso. Ayadana waxay ku dhahaysaa Serena waxay difaacaysaa aniga, sidaa darteed haddii qof la garaacayana qofka la garaacayo waa in aniga uu noqdaa. Isla daqadaasna Koi ayaa wuxuu kasoo muuqanaya dhinacooda, isagana wuxuu bilaabay inuu madaxa gacanta ka saarayo Yuko, wuxuuna gabdhihii weydiinaya in wax dhibaato ay jiraan. Gabdhihii ayagoo cabsi dareema isla markii meesha ay isaga tagayaan. Kadibna Serena ayadoo aamusan waxay isku dayaysaa inay baxdo, laakiinse Koi ayaa gacanta ka qabanaya, isagana waa uu joojinaya. Yukona markii aragtay waxa uu sameynayana ayadana qalbi xanuun ayay dareemaysaa, maseer ayaana ka muuqanaya. Intii guriga usii socotana waxaa arkay inay aamusan tahay, ayadana murugo said ayay dareemaysaa. Ayuumi isla markiina waxay dareemaysaa saaxiibteeda, waxayna isku dayaysaa inay dejinayso, waxayna u sharaxaysaa inuusan jirin qof si sax u fahmi kara dabeecadaha saxda ah ee Koi, laakiinse qof walba wuxuu ogyahay in Koi isaga mar walba dadka naftiisa ka hormariyo. Dhankan Seto isagana wuxuu si toos Koi u weydiinaya inuu weli uu jecel yahay Serena in kale. Kahor intuusan Koi u jawaabinna wiilkii kale ayaa wuxuu uga digay inuusan qalbigiisa hal mar uu ku wada hayn karin Serena iyo Yuka, sababta ugu dambeyntii labadu waa uu waayi doonaa. Hadalladan waxaa arkaynaa Koi qalbigiisa in dhibaato u geysanayaan, isagana halkuu jawaab uu siin lahaana meesha ayuu isaga tagayaa. Intaas kadibna Yuko waxay la fadhiisanaysaa Serena iyo Ayumi. Serena waxay bilaabaysaa inay ka sheekeynayso sheekadeeda, waxayna ku dhahaysaa anigu waqtiyadii iskuulka dhigan jiray si xun ayaa lii dhibaateyn jiray. Maalin maalmaha kamid ardayda ciyaal fooda waxay miiska ay ku qoreen ereyna ceeba, kuwaasoo weliba xataa ay ku sheegayaan in aniga aa dhinto. Serena waxay sheegaysaa in Koi isagoo qofkii markaas difaacayay, sidoo kale ayada wuxuu ka caawiyay inay noqoto qof xooggan, taasoo weliba wajihi karta dhammaan dhibaatooyin ku hareeraysan. Markii Yuko ay maqashay arrintaana ayadana qalbijab ayay dareemaysaa, sababta ayada waxay u malaynaysaa in Koi ayada bis uu sidan u dhaqmayo, sidoo kale uusan jaceyl ka ahayn. Ayadana waxay isku dayaysaa in dareenkeeda ay qariso, waxayna Serena weydiinaysaa inay weli jeceshahay Koi in kale. Serena waxay si murugo ugu dhahaysaa maya, aniga ma jecli, laakiinse Yuko ayadana waxay ku dhahaysaa Serena been ayay sheegaysaa. Ugu dambeyntiina Serena ayadana waxay qiranaysaa in xataa haddii weli wax dareen uu dhankeeda uu jiro, laakiinse dhibaatada jirta hadda waxay tahay qalbigii Koi wuxuu usoo jeedaa Yuko oo kaliya. Isla markaasna Yuko ayadoo xishood dareemaysan ugu dambeyntii waxay qiranaysaa in ayada xataa ay jeceshahay Koi, inkastoo isku dayaysa in hadallada markii hore ay qariso. Waxay kadibna Yuko ayadoo guriga usii socotana waxay si lama filaan ula kulmaysaa Koi, laakiinse halkii asaga ay la hadli lahayd way iska indhatiraysaa, waxayna ayadoo baaskiilkeeda wadata sii ayaysaa gurigeeda. Markay guriga imaatay ayadoo niyad jabsanna waxay tirtiraysaa sawir gacmeedyadii, kaasoo weliba ay ku wada jireen ayada Koi iyo weliba saaxiibadooda. Koi asaga xataa dhibaato ayuu dareemaya. Anagana waxaa meeshan ku ogaanaya in asaga xataa uu ka xumaaday dabeecaddii qalafsaneed ee kula dhaqantay. Xataa iskuulka markii la joogana Yuko ayada waxay mar walba isku dayaysaa inay ka fogaanayso Koi. Ugu dambeyntii imtixaanadii waa ay soo dhamaanayaan, waxaana bilaabanaya xilliyadii samarka. Markii Koi uu isku dayno markale ula hadlana, Yukana ayadoo hadalka usoo gaabinaysan waxay ku dhahaysaa semesterka dambe ayaa is arki doonaa, kadibna waa ay ka tegaysaa. Arrintan waxay ka yaabinaysaa qof walba, sababta ayaka waxay ogaan labadu is jecel yihiin. Ugu dambeyntiina markii la gaaray maalintii xafladii baambuugana, Yuka ayadana murugo saaid ayay dareemaysaa, sababta ayada waqtiyadii hore waxay qorsheynaysay in ayadii Koi ay meeshaas isku raaci doonaan. Nasiib wanaagsa Ayumi ayaa si qasab meeshaas ugu soo wadayso. Waxyar kadibna Seta ayaa soo muuqanaya, isagoona Ayumi raadinayo. Yuka ayadana markay fahanteen labadu ay rabaan inay waqti isla qaataanna, ayadana si aamusanaan ay meesha ugu soo tegaysaa. Kadibna ayadoo keligeed dhex mashaaxaysa xafladiina waxay si lama filaan ula kulmaysaa Serena, taasoo weliba xidhnayd saako qurux badan. Isla markaasna waxay cunaysaa tufaax weyn kaasoo weliba macmacaan lagu daadiyey. Serena waxay Yuka u sheegaysaa in ayadii Koi aysan mar dambe wada soconin, sababtana waxay ahayd ayada waxay aaminsan tahay in Yuka hadda ay tahay Koi jaceylkiisa. Yukana markay halkaa maqashana waa ay wareeraysaa, ayadana waxay bilaabaysaa inay isweydiinayso in Koi run ahaantii uu jecel yahay ayada iyo inuu weli jecel yahay Serena, ama xataa uu labadooda ku ciyaarayo. Ugu dambeyntiina Koi ayaa wuxuu Yuka ku arkaya xafladda, isagana wuxuu markii usoo ordaya dhankeeda. Kahor intaysan markaa cararinna wuxuu si adag u qabanaya gacanteeda, wuxuuna weydiinaya sababta ay mar walba isaga ugu fogaanayso. Yukana waxay diidaysaa inay uga jawaab su-aashiisa. Koyna wuxuu ku dhahay run ahaantii arabta in aniga aa kaa tago, aniga waa ii sheegi kartaa, indhahaygana soo fiiri, markaas runta ii sheeg. Isagana wuxuu u ballanqaanaysaa mar dambe dhibi doon haddii ay sidaas ku dhahdo. Yukana waxay ku siganaysaa inay ugu dambeyntii jaceylkeeda u sheegato, laakiin taas beddelkeedna waxay u sheegaysaa inay asaga necabtaas si u laqmo, waxayna ku leeyahay aniga waxaa rabaa inaa gacanteeda ay sii daysid. Koyna si murugala ayuu dhoola cadaynaya, wuxuuna ku adiga beenley ayaa tahay. Kadibna Yuko ugu dambeyntii waxay u sheegaysaa cabsida ay dareemayso, waxayna weydiinaysaa sababta qof caan oo qof walba uu jecel yahay sida isaga oo kale inuu asaga uu daneen u qaado gabar ayada oo kale. Koyna wuxuu markaas weydiinayaa haddii weli ayada isku aragto inay tahay qof aajin ama dhagax oo kale. Yukana waxay ku dhahaysaa ani weli sidaas ayaa isku arkaa. Koyna wuxuu usoo dhawaanaya ayada, mar kalena gacanta ayuu ku qabanayaa, indhaheeda ayuuna si toos.
U fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa, xataa haddii adiga dhagax aad tahay, markaasna adiga waxaa taa dhagax ugu qaalisan adduunka dushiisa saaran. Yuka ayada markay hadalkaa maqashana, ayadana qosol gariir ayay bilaabaysaa. Koyna tartiib indhaheeda ayuu ugu daboolaya gacantiisa si uusan qof kale u arkin ilinteeda, laakiinse halkay jaceylkeeda u qiran lahaydna, Yuka Salamfan waxay uga cararaysaa asaga. Arrintan waxay wereerinaysaa wiilkii miskiinka ah ee Koy, laakiinse anaga waxaa ogaanana xaqiiqada, sababta Yuka ayada waxay usoo carsareen dhankeeda. Ugu dambeyntiina waxay u sheegaysaa inay si dhab u jeclaato Koy, isla markaasna Sareyna meeshii ka maseeri lahayd jaceylkeedana, ayadana waxay bilaabaysaa inay saaxiibteed u hambalyeynayso, waxayna ku dhahaysaa, aniga maadaama aan maqlaa in adiga aad jaceylkaaga u sheegata Koy, aniga waxaaba dareemayaa qalbiga inuu saafi u yahay, sababta aniga hadda waxaaba ogaanayaa Koy inuuba helaa qofkii saxda asaga u qalmay. Sareyna waxay Yuka ku dhahaysaa, adiga waa inaad si wanaagsan u daryeeshaa asaga, sababta wiilkaas waa maskiin, waana wiil iska daacada. Isla markaasna Ayuu markii wax walba maqlaysana, ayadana waxay bilaabaysaa inay iska ilmeynayso jaceylkooda dartooda. Ugu dambeyntiina saddexdii gabdhoodna qosol ayay bilaabayaan. Runaantiina waxaa arkaynaa gabdhaha inay ahayn gabdho masaakiin oo qalbi xaaran, waana dabeecad ka duwan dabeecadaha gabdhaha iskula dhaqmaan. Intaas kadib maalmo ayaa lasoo dhaafayaa. Dhammaan kooxdiina waxay si wadajir ugu soo baxayaan xeebta, ayagoo weli wata waxyaabihii lagu dabaalanayay iyo weliba cuntooyin fudud, waxayna biyihii ugu ciyaarayaan sidii carruur yar yar oo kale, ayagoona qaraha jeebinayay. Kadib dhammaantoodii oo wada fariisanaya, ayagoona qosol iyo farxad cuntadii ku cunayaan. Isla markaasna intii dad kale ay mashquul ku ahaan ciyaartii iyo weliba madaaladiina, Yuka ayadan waxay si aamusan usoo ag fadhiisanaysaa Koy agtiisa, ayagoona xeebta dhinaceeda fadhiisanayo. Ayadoo muujadihii badda fiirinaysana, waxay u mahadcelinaysaa Koy, sababta isaga la'aantiisa weligeeda maysan helin saaxiibo ama xataa maysan dareemi lahayn farxaddan quruxda badan nolosheeda ku cusub. Koyna asagana waa u dhoola cadaynaya, wuxuuna u sheegayaa in maalmaheeda oo dhan hadda kadib ay noqon doonaan kuwo qurux badan. Labadooduna waxay bilaabeen inay wada qoslayaan, isla markaasna waxaa arkay inay u ekaayeen lamaano qurux badan, ayagoona markaas iska ahay saaxiibo oo keliya. Intaas kadib waxaa arkaynaa Sareen inay meel fog ka daawanayso. Ayadan indhaheeda waxaa ka muuqata in qayb qalbigeeda kamid uu jeclaan lahay in ayada ay tahay qofka ag fadhiya Koy, halkii Yuka ay aan lahayd. Sayid asagana isla markii wuxuu dareemaya arrintan, wuxuuna kula kaftamayaa Sareena in Koy asaga uu si sax u qoslo oo keliya marka Yuka ay ag joogto. Arrintan waxay Sareena ay ka dhigaysaa inay masiir sayid ay dareento. Isla markaasna Sareena waa isboojinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay nafsanayso. Ayadana waxay leedahay, qof keliya ee meeshan ku daalan waa Seeto, sababta asaga mar walba wuxuu isku dayay inuu dadka dareenkooda u kiciyo. Si kastaba haatee, ayadu waxay si daacad u qiranaysaa inay weli ay jeceshahay Koy, laakiinse Koy asaga mar dambe uusan jeclaan, haddana wuxuu jecel yahay Yuka. Sareena waxay u sheegaysaa inay ka daashay qalbijab fara badan, waxa keliya hadda ay rabtana waxay tahay in saaxiibteeda Yuka iyo weliba Koy inay si farxad leh u wada noolaadaan. Dhankan wiilka asagana wuxuu bilaabay inuu shukaansanayo Sareena, wuxuuna u sheegay in Sareena ay tahay gabadha ugu quruxda badan abid uu soo arkay. Sareena waxay bilaabaysaa inay iska qoslayso, ayadana waxay muujinaysaa in dabeecadeeda quruxda badan inay ka dameeyaan waxyaabo uusan asaga jeclaysaneyn. Intaas kadib Sareena waa ay soo baxaysaa, waxayna Koy ka codsanaysaa inay labadooda gooni wada hadlaan. Kadibna waxay si toos u fiirinaysaa indhihiisa, waxayna u sheeganaysaa inay weli ay jeceshahay. Ayadana waxay soo xasuusinaysaa in waqtiyadii hore asaga mar uu jeclaan jiray, laakiinse ayada waqtigaas maysan fahmi karin dareenkiisa. Koyna wuxuu go'aansaday inuu hal mar si daacad ugu jawaabo, isagana wuxuu u sheegay in waqtiyadii iskuulka dugsiga dhexe inuu Sareena ayada saaid u jeclaan jiray, laakiinse markuu jaceylkiisa u sheegtana, Sareena waxay u jawaabtay in keliya asaga ay qadarinayso, sababta asaga wuxuu qof keliya difaaci jiray. Laga soo bilaabo maalintaasna Koy wuxuu isku qasbay inuu gebi ahaanba iska iloobo dareenkaas, sidoo kale iska aaso. Waqti xadarkan wuxuu u sheegay in ayada uusan wax jeceyl u qabin, laakiinse wuxuu ku aniga keliya waxaa kuu qadarinayaa shakhsiyadaada. Sareena ayadoo ilmeynaysan waxay bilaabaysaa in dhoola cadaynayso, waxayna qiranaysaa in qalbigeeda gudihiisa inay waxyaabahan horay uga ogeed. Si kastaba haatee, waxay sheegaysaa in hadda ay noqoto qof xoogan oo keligeed istaagi karto. Kadibna si aamusnaan ay meeshii uga tegaysaa. Isla waqtigaasna Yuka ayadan waxay helaysaa fariin ay Sareena usoo dirtay, ayadoona ku dhahaysa, ugu dambeyntii aniga waxaa go'aansaday in Koy aa keliga kuusii daayo. Isla markaasna waxay Yuka ka codsanaysaa in Koy ay si wanaagsan u daryeesho. Yuka isla markiibana ayadan waxay diraysaa jawaab qalbigeeda taabanayso, waxayna u mahadcelinaysaa Sareena. Isla markaasna waxay raaligelin ka bixinaysaa in ayadoo aysan kaskeen in Sareena qalbigeeda ay dhaawacday, waxayna xataa u sheegaysaa in maalin maalmaha ka mid ah in ayada heli doonto qof si daacad u jecel. Intaas kadib markii dhammaan kooxdii ay xeebta kasoo tagayeenna, Koy saaxiibkiisa isaguna wuxuu soo xusinayaa in mar uu sheegi inuusan weligiis jecel u qaadi doonin Yuka, laakiinse uu keliya ka difaacaya dhibaataynta loo geysanayo. Koyna markuu hadalkaa maqlana, isagana wuxuu soo fiirinaya gadaal, wuxuuna arkaya Yuka ayadoona faraxsan, waxayna qoslaysaa Ayumi. Muuqaalka markuu arkana qalbigiisa ayay baxadaysaa. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegayaa runta, wuxuuna sheegayaa in waqtiyadii hore isagu aaminsanaa inuusan weligiis jeclaan doonin Yuka, laakiinse haddii uu isbedelay, wuxuuna jecel saaid u qaaday ayada. Intaas kadib waxaa bilaabanaya semesterkii labaad. Yukan waxay soo kacaysaa waqti hore si ay cunto u kariso Koy, ayadana waxay bilaabaysaa cuntada inay ugu diyaarinayso sanduuq qurux badan. Kadibna iskuulka ayay soo aadaysaa. Kahor intaysan iskuulkii gudaha ugelin, waxay la kulmaysaa Sareena. Sareena waxay weydiinaysaa in Koy maalmahan isku daya inuu usoo dhawaanayo iyo xataa in ugu yaraan ay hesho taleefon nambarkiisa. Ugu dambeyntiina Yukan waxay cuntadii u geynaysaa Koy, asagoo weliba ku jira qolkii keedka ahay. Ayadana waxay si farxad lagu codsanaysaa in cuntada u dhadhamiyo. Koyna markuu cuntadii u dhadhamiyena, asaga dhanna uu yaabaya sababta cuntadan saaid ay u macaaneyd. Kadibna asagoo la kaftamaan wuxuu weydiinaya inay jiraan dad kale oo dhibaateynayo, sababta wuxuu ku dhahay macquul ma ahan in cunto sidaan u macaan in adoo lagu qasbin aad soo karisid. Yukana waa ay qoslaysaa, waxayna u sheegaysaa in ayadu waqtiyo hore ay joojisay inay ka fikirta xasuusaas xanuunka badan, sababta hadda qof keliya maskaxdeeda ku jira waaba asaga. Koyna markuu hadalkaa maqlana, asagana waa dhoola cadeynaya. Yuka ayadana xishood ayay Dareemaysaa, waxayna ka labeynaysaa inay wax ay weydiiso. Kadib markii cuntadii ay dhamaysteenna, Koy isagoo daalan oo iskala bixinaya, wuxuuna Yuka ka codsanaya inay soo kiciso markii xiisada ay bilaabmaan. Ugu dambeyntiina anagana waxaa meeshaan ka ogaanaa sababta mar walba u daalan yahay Koy. Isla markaasna Koy asagana wuxuu si qarsoodiya habeenkaas uga shaqeeyaa meelaha baararka. Arrintan waxay tahay sababta mar walba iskuulka dhexdiisa ugu hurdo. Kadibna mid kamid macaamiishiisii gabdhaha waxay kula kaftamaysaa in asaga uu jeceyl ku dhacay. Koyna wuxuu ku dhahaa, waa qaldan tahay, sababta dadka faqiiriinta sida aniga camal ma mudna inay wax jeclaadaan ama xitaa la jeclaado. Markii shaqadii ay soo dhammaatana, asagoo aad u daalan guriga ayuu kusoo laabanaya, wuxuuna bilaabay inuu sariirta isku soo tuurayo asagoo xataa dharka ay iska bedelin. Subax xigtayna waxaa arkaynaa Koy asaga inuusan iskuulka imaanin. Yuka isla markiina ay wilaysaa markay danat maqnaanshihiisa, ayadana ma awoodaysa inay casharada ee diiradda ay saarto, waxayna si degdeg ugu soo ordaysaa qolkii keedka si ay wax uga soo ogaato xaaladiisa. Ugu dambeyntiina waxay arkaysaa buuggii Koy, kaasoo weliba ciwaankiisa guriga uu ku qoran yahay. Ayadoo waqti iska lumina baaskiilkeeda ay soo fuulaysaa, waxayna usoo cararaysaa gurigiisa. Isla markii Koy albaabka uu ka furana, asagana qandho saayid ayaa haysay, wuxuuna si toos ugu soo kordhacaya Yuka. Intaas kadibna Koy wuxuu kasoo kacaya sariirtii fadhiga asagoo weliba busto lagu daboolay, wuxuuna arkayaa Yuka oo jikada wax ku karinayso. Isagoo wareersan wuxuu weydiinaya waxay meeshan ka samaynayso. Yukan ayadoo xishood dareemaysan waxay u sharaxaysaa inay asaga ka walwalisho xaaladiisa markuusan iskuulka imaanin, sidaa darteedna waxay soo raadisay ciwaanka gurigiisa, kadibna meeshan ayay imaatay si xaaladiisa u hubiso. Run ahaantiina mar kale ay raaligelinaysaa, sababta asaga waxay soo dhex gashay xuduudihiisa khaaska ah. Koyna wuxuu u sheegay inuu joojiso raaligelintan, sababta ficil ahaan ayadu waxay badbaadisay noloshiisa, waana inuu asaga u mahadceliyaa. Yukan haddana mar kale ay raaligelin bixinaysaa, sababta jikadiisa ay cunto kusoo karisay. Koyna uu ku qoslaya, wuxuuna u sheegayaa in run ahaantii ayada u baahan tahay inay joojiso inay 5 ilbiriqsi kadib ay dhahdo waa ka xumahay. Kadibna Koy wuxuu dhaminaya cuntadii macaanka badneed usoo samaysay, asagana aad ula yaabay sida cuntada u macaan tahay. Laakiinse in ka badan cuntadiina, Yuka ayada waxay ka walwalsaneed inuu mar walba keligiis u yahay, ayadoo uusan jirin qof asaga daryeelo. Kadibna waxay bilaabaysaa inay weydiinayso meesha waalidiintiisa ay joogaan. Koyna asagoo su-aalahan dhibsanayan wuxuu ugu jawaabay in waalidkiisa ay safar ay ku maqan yihiin. Kadibna Yuka ayadoo xishood dareemaysan waxay ka codsanaysaa taleefon nambarkiisa si asaga ula soo xiriirto markastoo xaaladiisa ay ka walwalsho. Koyna u dhoola cadaynaya, wuxuuna u sheegayaa in asaga xataa muddo dheer uu suga inuu codsigaas ay sameyso. Labaduna ayagoo faraxsan lambaradooda ay isdhaafsanayaan. Kahor intaysan kala teginna, Yuka waxay u sheegaysaa in markastoo u baahdo inay dhinaciisa ay joogi doonto, waxayna siinaysaa dhammaan notiska casharada intuu iskuulka uu ka maqnaay. Koyna asagoo aad ula yaaban wanaaggeedana oo u mahadcelinaya, wuxuuna fiirinaya indhaheeda. Fiiriskaasna waxay Yuka u muujinayaan wax ka badan erayo, kuwaas weliba aan dareen lagu cabiri karin. Kadib markii Yuka ay ka tagtay gurigii Koyna, asagana sidan filan marka albaabka ayuu furaya, wuxuuna wacayaa ayada, wuxuuna weydiinaya meesha ay rabto inuu geeyo markii iskuulka xilliyada fasax la gaaro. Isla markiina Yuka wejigeeda farxad ayaa kasoo muuqanaya, ayadana waxay u sheegaysaa inay hore maskaxda ugu heysa meel khaas ah. Subax xigtana Koy asagana wuxuu soo istaagaya barxadda iskuulka. Sidii caada ahaydna waxaa arkaynaa gabdho badan oo kusoo hareeraysan asaga. Gabdhahan ayagana waxay hore usoo maqleen inuu asaga u xanuunsaday, isla markaasna waxay bilaabeen inay hadal waaliyi kusoo tuutuurayeen. Mid kamid a gabdhihii waxay dhahaysa, aniga waxaaba jeclaan lahay in aniga ahaan lahaa qofkii asaga daryeelaya. Mid kalena waxay dhahaysa, aniga waxaaba jeclaan lahay in aniga ahaan lahaa xanuunka laftigiisa si uusan Koy u xanuunsanin. Koyna wuxuu u muuqdaa mid aad ugu raaxaysana waxyaabahan uu maqlayo, laakiinse markii Yuki arad gabdhihii oo ku hareeraysanna, ayadana way ka xanaaqaysaa, waxayna si xanaaq u fiirinaysaa asaga. Kadibna si aamusnaan ay meesha uga tegaysaa. Koyna saaxiibihiis isla markiibana waxay dareemayaan xiisadii meesha ka jirtay. Seeta asagana wuxuu Koy ku dhahayaa, Yuka ayada waxay xaq u leedahay inay kaa xanaaqdo, sababta ayada waxay rabtaa in ayada bis ay kula haato. Laakiinse Koy asagoo iskibnaan wuxuu ku dhahayaa, aniga qalad kuma leynaa qof caan aan noqdo. Yuka ayadana waxay u baahan tahay in keliya inay kalsooni badan ay yeelato. Intaas kadib markii xiisadii ay soo dhammaadeenna, Koy iyo Yuka ay keligood waxay ku harayaan fasalka. Ka hor intaysan bixinna, isla gabdhihii Koy kuwaanna waxay usoo galayaan fasalkii, waxayna Koy ay ka codsanayaan inuu guryahooda u raaco. Koy isla markiina uu diiday, asagana xanaaq ayaa ka muuqday, wuxuuna u sheegay maanta uu mashquul saayid uu yahay. Markii gabdhihii ay baxeenna, Koyna wuxuu si kiis Yuka u weydiinayaa ilaa goorme ay qorsheynaysa in adiga agteeda ay sii joogto. Kadibna wuxuu sii weydiinayaa inay agtiisa joogi doonto ilaa xataa markay qalinjabiyaan kadib, mise maalin maalmaha ka mid oo ay ka tegi doontaa. Yukana ayadoo jawaabta kala walabayn waxay ku dhahaysaa, aniga weligii agtaada ayaa joogi doonaa, mana kaa tegayo. Ka hor intaysan kala teginna, Koyn asagana wuxuu Yuka usoo celinayaa buugkii, kaasoo weliba ay ugu soo qoraysa notiskii casharada. Intaas kadibna Yuka waxay si degdeg usoo ordaysaa Ayumi iyo Serena, ayadoona ugu dacwoonaysa sida gabdhaha mar walba ay ugu soo hareeraysan yihiin Koy iyo weliba sida ay uga xanaaqsanta arrintan. Serena waxay ku dhahaysaa, adiga gabdhahaas wax jaanis ha siinin. Laakiinse Ayumi waxay si lanfaan wax ugu arkaysaa buuggii Yuka dhexdiisa. Yuka ayadoona xasan waxay ogaanaysaa in Koy uu si qarsoodii fariin ugu reebo, isagoona ku dhahayo, aniga ha ii tegin, sababtaa waa kuu baahanahay, anigana adiga la'aantaa ma noolaan karo. Kadibna Ayumi waxay weydiinaysaa su-aal muhiim ah, waxayna ku dhahaysaa, haddii Koy uu gabar kale jeclaan lahay, adiga ma ku farxi lahayd jaceylkaas? Isla markiibana Yuka waxay ku dhahaysaa maya. Ayumina ugu dambeyntii waxay ka daalaysaa fikirkii badnaa ee Yuka, waxayna ku dhahaysaa, adiga waa inaad joojisaa marsiyahan faraha badan iyo wax walba ku dhex jirtid, sidoo kale waa inaad dareenkaaga u sheegataa asaga. Isla markii Yuka ay maqasho hadalkaana, waxay soo fuulaysaa baaskiilkeeda, waxayna si degdeg usoo dhaqaaqaysaa dhankiisa. Intii waddada kusoo jirtana waxay soo xasinaysaa dhammaan daqiiqadihii Koy uu difaaci jiray, sidoo kale uu dhiirigelin jiray, iyo weliba sidoo mar walba uu dhihi jiray in ayada ay dhoola cadeyso. Si tartiibna waxay u fahmaysaa runtaas weliba ahayd Koy asaga inuu jecel yahay ay silamay sida ayadu jeceshaa oo kale. Kadib markii meesha imaatana waxay arkaysaa Koy asaga weliba meesha ku sugaya meeshaan oo isla meeshii waqtigii hore ay ku kulmeen. Isla markii ay fahantay Inuu soo xasuustay kulankoodii ugu horreeyeyna, ayadana qalbigeeda farxad ayaaba ka buuxsamayo. Koyna wuxuu u sheegay inuusan weligiis iloobin karin maalintaas, sababta maalintaas waxayd maalintii uu go'aansay inuu caawiyo, islamarkaasna mas'uuliyaddeeda korkiisa u saarto. Ugu dambeyntiina ayadoo isku keenaysa dhammaan geesinimadeedana, Yukana waxay qarinaysaa dareenkeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga saaid ayaa ku jeclahay." Koyna markii hore wuxuu la yaabay hadalkeeda, laakiin isla markiiba asagoo jawaabinna, Yuka xishood ayay dareemaysaa, waxayna wejigeeda ku qarinaysaa gacmaheeda. Laakiinse Koy si tartiib ayuu gacmaheeda ugu qabanaya, wuxuuna ka fogeynaya wejigeeda. Kadibna wuxuu ku aniga xataa saaid ayaa ku jeclahay. Kadibna si tartiib ayuu ugu soo dhawaanayaa. Meeshaas wixii ka dhacana aniga xataa ma ogi. Subax xigtana Yuka markii ugu horreysana waa isqurxinaysaa koronta iskuulka imaanin. Intay waddada kusii jirtan waxay arkaysaa Koy oo sugayo, isla markiibana gacanta ayuu qabanaya, labaduna ay wada soconayaan. Intaas kadib markii ardaydii kale arkeen ayagoo gacmaha is haystana, iskuulkii o dhan waxay bilaabeen in ayaga xamanayaan, wayna ka sheekaysanayeen. Koyna wuxuu si faan ugu dhawaaqayaa in Yuka hadda ay si rasmi asagu uu leeyahay, sababta waa saaxiibtiisa saxda ah. Isla markiiban dhammaan gabdhihii iskuulkana naxdin iyo murugo ayaba dareemeen, ayagoona saaid u masiirsanay, sababta wiilkii ugu quruxda badnaa uguna caansanaa iskuulku wuxuu doortay Yuka. Laga bilaabo maalintaasna labadu waxay noqonayaan kuwo aan kala fogaaneyn. Kadibna ayagoo waqtiyadooda caadiga ku qaadana qolkii keedkana, Yuka waxay Koy codsanaysaa buug yar, kaas weliba ay qorsheynaysa inay ku qorto wax kasta uu jecel yahay iyo weliba waxyaabaha uusan jeclaan, si ay asaga si fiican ugu sii barato. Koyna wuxuu aqbalay in maalin kasta uu jawaabo hal su'aal. Yukana si farxad leh waxay usoo diyaarsanaysaa 365 su'aalood, waxayna soo qorshaysatay in hal su'aal ay weydiiso maalin kastoo sanad ka mid a. Wax yar kadibna labadu waxay bilaabeen in waqtigooda dhan wada qaadanayaan. Maalin kastana way wada cunteyn jireen, sidoo kale ayagoo isla joog ay casharada wada baran jireen, maktabadana way wada aadi jireen, filmaantana way wada daawan jireen, sidoo kale xeebta ayay booqan jireen, sawiro qurux badan way iska qaadi jireen, waxayna u dhaqmi jireen si lamaanaha ugu farxadda badan adduunka oo kale. Laakiinse maalin maalmaha ka midna Koy asagoo gedgedina buuggii su'aalahana, Silan Filan wuxuu dul istaagaya su'aal, taas weliba Yuka ay weydiinayso, "Meeqa walaal ayaa leedahay?" Isla markii su'aashan u aqriyana, Koy wejigiisa isaga dhan wuu isbedelayaa. Habeenkaasna Koy wuxuu keligiis u fadhiyaa gurigiisa dhexdiisa isagoo mugdiya, wuxuuna u muuqdaa qof qalbi jab dareemaya. Anakana waxaa meeshan ku ogaanay inuu qarinayo sir xanuun badan, taas weliba ku saabsaneed qoyskiisa. Maalinta xigtana Yuka waxay ku casuumaysaa inay cunto wada cunaan. Koyna asagoo hadalka usoo gaagaabinaya wuxuu u sheegayaa in maanta aysan cunto ka helin. Intaas kadib waxay ka codsanaysaa inuu kula soo biiray kooxda saaxiibadooda, kuwaas weliba dhiganaya xafladda dhalashada saaxiibkooda. Isagana uu ku cudur daaranaya, wuxuuna ku aniga mashquul ayaa ahay. Intaas kadibna Koy si tartiib wuxuu u bilaabayaa inuu gebi ahaanba uu ka fogaanayo Yuka. Saaxiibaduna waxay dareemayaan inay wax qaldan yihiin, ayagana waxay isku dayaan markale isu soo dhaweeyaan. Siita xataa asagana wuxuu Koy ku casuumayaa in labadu ay soo iibsadaan waxyaabihii dharka ciidda ay uga baahnaayeen. Koyna arrintan uu aqbalaya, laakiin islamarkaasna Koy haddana wuxuu hadallo yar yar kusoo tuuraya Yuka. Yukana qalbijab ayay dareemaysaa, islamarkaasna waxay ka wareeraysaa sababtoo sidaan lamfilaanka isku bedelay. Markay suuqa kasoo baxayeenna, gabartaas weliba ka imaata baarkii uu Koy ka shaqaynayena, ayadana waxay bilaabaysaa inay waceyso, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga saaid ayaa kugu xiisay." Hadalladana Yuka markay maqlaysana, ayadana qalbijab ayay dareemaysaa, sababta haweeneyda xataa waxay si caadi u sheegaysaa in habeen dambe ee mar kale ay Koy ku arki doonto baarka. Ayuumina markii waxay dareemaysaa siduu Yuka ay u masiirsantahay, sidoo kale dhaawac u dareemayso. Ayadana waxay Koy weydiinaysaa qofka naagtan ay tahay. Koyna isagoo xanaaqsan wuxuu ku adiga maxaa ii weydiinaysaa waxaas? Gabadhan qof muhiim agteeda maba ka ahan. Yumina waxay ku dhahaysaa, Yuka ayadu waxay mudan tahay inaad wax walba u sharaxdid. Koyna wuxuu si lamfilaan uga xanaaqay hadalkeeda, isagana wuxuu ku dhahay, adiga waxaa ku qaldan tahay inaad marka horeba afaariin aad soo dhex gasho murankaana, qof walba uu ka yaabinayaa. Ayuumin waxay ugu wacaysaa inuu yahay nin qalbi xun, kadibna meesha ay isaga cararaysa ayadoo ilmeynayso. Yukan ayadoo murugaysan waxay fiirinaysaa Koy, ayadana wuxuu rumaysan lahay sidan waalida uu isku bedelay. Habeenkaasna Siito wuxuu Koy ku sugaa gurigiisa banaankiisa, wuxuuna u sheegaya in hadaladii maalin hore Ayumi ay dhehaysay inaysan ayada ka wadin asaga dhibaato u geysato. Islamarkaasna wuxuu ku dhahayaa, Koy, adiga waxaa lagaa rabaa maadaama aad ragta inaad gabadhaas ay raali geliso. Laakiinse Koy isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, adiga xataa meesha isaga tag. Kadibna gurigiisa ayuu sii galayaa. Markii uu gudaha galana, Koy asagoo xanaaqsan cuntadu gacanta ugu jirtana qolka ayuu ku dhex tuurayaa. Subaxii markii iskuulkii la imaadana, Koy wixii ugu horeysay ee uu sameeyey waxayba noqonaysaa inuu si daacad u raaligeliyo Ayumi, isagoona ka raaligelinaya sidii xumadee maalin hore uu dhaqmayay. Ayumina waxay ku dhahaysaa, aniga xataa waa ka xumaay, sababta aniga xataa xadkii liigu talagal waa soo dhaafay. Koyna asagoo aamusan wuxuu kusoo laabanayaa miiskiisa, wuxuuna markale bilaabay inuu keligiis meeshiis ka fariisanayo. Runaantiina Yuka ayad ma awoodaysa in indhaheeda ka qaadayso Koy waqtiyadan oo dhan, laakiinse Koy isagu iska indhatiriya, wuxuuna kasoo qaadaya inaysan meesha joogin. Yukana ayadoo tabardaro dareemaysana ugu dambeyntii waxay tegaysaa saaxiibkii dhibka badnaay, waxayna weydiinaysaa haddii ay samayso wax Koy ka xanaajiyey. Laakiinse wiilkii halkii uu si toos ugu jawaabi lahaa su-aasheedana, isagana wuxuu ku dhaha, waa inaad si fiican ugu fikirtaa sida adiga noloshaada u horumarin lahayd, adigana waxaaba kuu fiicnaan inaa weliga aan la kulmin Koy. Yukana ayadoo wareersan waxay ku codsanaysaa inuu joojiyo hadaladan qaabdarada uu ku hadlayo. Kadibna wiilkii hadalka muga joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga lacalla haddii aa Koy agtiisa raaxadara ah ku dareento, anigu waxaa kugula talinaa inayba kuu fiicnaan lahayd inaa asaga noloshiisa faraha kala baxdid. Laakiinse Yuka isla markii weydiisa, waxayna si adag ugu sheegaysaa inaysan weligeeda ka tegi doonin Koy, sababta asaga saaid ay u jeceshahay. Wiilkiina asagoo ka daal go-aankeeda adagna wuxuu ugu dambeyntii siinaya cawaankii baarka uu Koy ka shaqeynayay. Yukana ayadoo waqti ka dhuminna isla markiiba meesha ay soo cararaysaa. Kadib markay gudaha usoo gashay baarkii Koyna, asagana aad ay isugu naxay, wuxuuna si degdeg ugu soo jiidaya banaanka. Kadibna isagoo welsan wuxuu weydiinaya sida meeshan kusoo heshay iyo weliba sababta meeshan ku imaatay. Laakiinse Yuka halkii asaga ka xugmin lahaydna waxay si degan u weydiinaysaa sababta ugu Qariyay inuu habeenkii uu baar uu ka shaqeeyo. Ayadana waxay u sheegaysaa in waqti xaarkan ay saad usii ixtiraamayso, sidoo kale jaceylkiisa uu kusii badanayo, sababta asaga wuxuu si aad ugu shaqeeya suu naftiisa u maareeyo. Laakiinse hadalladana Koy wejigiisa waxayba ka dhigaan in xanaaqiisa uu sii badanayo. Isagana wuxuu ku adiga waa inaa gurigaaga aadaa, meeshaana mar dambe ha kusoo laabanin. Kadibna si xanaaqa gudaha ayuu ugu soo laabanaya. Maalintii xigtana Yuka sidii caadeedna cunto ayay usoo diyaarinaysaa, waxayna soo aadaysaa qolkii keedka, laakiinse waxay arkaysaa warqad ku dhegan albaabka, taasoo weliba ahayd meeshan waa la xiray. Kadibna saqafka sare ayay soo aadaysaa, waxayna meesha ku arkaysaa Koy asagoona keligiis meesha taagan. Isla markiibana waxay usoo dhawaanaysaa asaga. Koyna wuxuu si kadis u weydiinaya sababta ay u jecesha asaga. Yukan ayada daacad ay ugu jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa sababta adiga waxaa tahay qof mar walba dad kale mas-uuliyaddooda qaado, sidoo kale dadka waa difaacdaa, isla markaasna adigana waxaa tahay qof xooggan oo naxariis badan. Laakiinse halkuu ku farxi lahaa jawaabtaana, Koy wuxuu u muuqdaa mid xanuun badan dareemayo. Isagana wuxuu ku dhahay aniga wax dhan ma koy, qofka saxda aniga a ahay. Wuxuuna ku dhahay waxaa laga yaabaa adiga inaa isiisa jeceel, anigu weliba aa fahmay xaqiiqadiisa. Kadibna wuxuu si hoos ugu dhahayaa labadeena waa inaan kala tagnaa, xiriirkeena meeshan ayuu kusoo dhammaanaya. Waqtigaasna Yuka waxay dareemaysaa qalbijab saa'ida, ayadana waxay galaysaa murugo aad u fara badan. Isla markaas saaxiibadii waxay isku dayaan intii karaankooda inay ku dadaalaan in labadooda isku soo celiyaan, sidoo kale farxadooda ay ka qayb qaataan. Habeenkii sanadka cusub ayaa la gaarayaa. Yuka iyo saaxiibadeed waxay usoo baxayaan inay dabaaldegaan, laakiin markii dad kale ay qoslaan sidoo kale ay faraxsanaayeenna, Yuka ayadana waxay u muuqataa qof ayada niyad ahaan baxsan. Isla waqtigaasna Koy asagana wuxuu ka shaqeynayaa baarka. Kadibna mid kamid gabdhihii meesha joogta waxay bilaabaysaa inay shukaansanayso, waxayna weydiinaysaa cuntada ugu jecel yahay. Su-aashaana Koy waxay soo xusinaysaa Yuka markay si farxad leh ugu sheekeynayso baasto uu jecel yahay. Sidaa darteed asagoo ka fikirin magacii baastada ayuu sheegayaa. Markii taleefankiisa uu furay si sawirka u tusana, Salim Plan wuxuu arkay dhammaan sawiradii asaga iyo Yuka ay wada geli jireen, isla markiibana xasuusiyay dhammaan daqiiqadii ugu farxadda badnaa noloshiisa, maskaxdiisa ay kusoo laalaabanayaan. Isla waqtigaasna Yuka ayadana waxay taleefankooda ka fiirfiirinaysaa sawiradoodii labadooda ay wada geli jireen. Si keesna Koy wuxuu xaqiiqsanayaa siduu wax walba u burburiyey, isagana qoomo saa'id ayuu dareemayaa, wuxuuna bilaabay inuu wax walba kasoo tagaya. Isagana wuxuu si degdeg ugu soo baxayaa baarkii, wuxuuna usoo ordaya maqaayadii xafladda, halkaasoo Yuka iyo saaxiibadii dabaaldeg ay ka wadeen. Laakiinse markuu meeshii imaadana Yuka meeshii ma bisan joogin, isagoo aad u naxsan wuxuu weydiinaya meeshii ay aaday. Ayumi ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa aniga makuu sheegay. Ayadan waxay ku dhahaysaa adiga gabadhaas miskiinta waa dhaawacday, intaas bis le ugu ekay. Koyna asagoo maskiinin badan muujinayana wuxuu bilaabay inuu qof walba uu raaligelinayo, isagana wuxuu qiranaya inuusan weligiis ku fiicnaan jirin inuu dadku ugu sheekeeyo nafsadiisa, laakiinse hadda wuxuu si qoys ugu baahan yahay inuu arko Yuka, sidoo kale u sharax sababtu asaga isaga fogeeyey. Kadibna Sarena ayaa si hoos waxay ugu sheegaysaa in Yuka ay ku dhahday aniga waxaa aadaya meesha qalbigayga ugu dhow, laakiinse ayada ma aysan noo sheegin meeshaas meesha ay tahay. Seeta asaga isla markiibana wuxuu Koy usoo tuuraya furaha qufulka baaskiilka Yuka, wuxuuna ku dhahay adigu waa inaa meeshaas aadaa, sababta aniga waxaa wabaa Koy adiga inaad taqaan meesha ay joogto. Si saxdana Koy asaga wuu yaqaanay. Dhan kalena saaxiibkii dhibka badan asagana Sarena meesha ayuu kasoo wadayaa si Seeta ugu dambeynta asagana uu si sax jecelkiisa ugu sheegta Ayumi. Kadib markii labadu ay keligood noqdaanna, Seeta asagoo welsan wuxuu Ayumi u sheeganaya jecelkiisa, wuxuuna ku dhahay aniga weligay waxaa ku arki jirin inaad tahay jecelkay igu dhow, adigana saaxiibtinimo bisa ay qiimeyn jirtay. Ayumin ayadoo la kaftamaysan waxay ku dhahaysaa saaxiibtinimada ay ka hadlaysa waa maxay? Kadibna ayada inay sii baxaysa camal ay iska dhigaysaa. Seeta asaga dhan waa uu wareeraya. Ugu dambeyntiina runta ayuu sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga said ayaa kuu jeclaaday. Ayumin isla markiina waa dhoola cadaynaysa, ayadana waxay u sheegaysaa in ayada xataa ay jeclaan jirtay, laakiinse waa ay ka qarin jirtay. Isla waqtigaasna Koy asagana wuxuu si xawaare leh baaskiilka Yuka ugu wadaa wadada dhexdiisa, ayadoo weliba dhammaan xasuusiyay waqtiyadii farxadda badnaa ee maskaxda kusoo laalaabanayeen. Ugu dambeyntiina wuxuu gaaray isla goobtii markii ugu horeysay ay kulmayeen. Yukana markii asaga ay aragtana waxay si toos u aadaysaa dhankiisa. Koyna asagoo neeftuurayn wuxuu u sheegay inuu meel buu kasoo raadiyey. Yukana ayadoo murugonaysana waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa anigu waxaa ogaa in ugu dambeyntii meeshan ay imaan doonto, sababtaa meeshan waa meeshii wax walba oo naxmar ay kasoo bilowdeen. Markuu hadalkan uu maqlayna Koy asagana waa uu isku ilmeynaya, wuxuuna soo saaraya buuggii Yuka, wuxuuna furaya buuggii ay ku qarnay su-aashii ahayd meeqa walaal ayaa leedahay. Ugu dambeyntiina wuxuu siinaya jawaabtii uu muddo dheer ka cabsanaya inuu u sheego. Koyna wuxuu u sheegay in asagu uu yahay ilmaha keliya waalidiintiisa ay dhaleen, hooyadiisna waxay dhintay markuu 3 sano uu jiray, aabihiisna uu ka tegay markuu 9 jir ahay. Laga soo bilaabo maalintaasna asagana keligiis bis ayaa iska noolaa, isaga naftiisa ayuu maareyn jiray, wuxuuna kasoo shaqeeyay dhowr shaqo. Shaqadan baarku habeenkii ka shaqeynaya midiisii ugu fiicneed. Koyna isagoo oynayn wuxuu u sheegay inuu mar walba uu qariya xaqiiqada naftiisa ku saabsan, sababtoo wuxuu aad uga baqaa in dadku uu jecel yahay asaga isaga tagaan sida waalidiintiisa ay sameeyeen. Isla markii Yuka ay maqashay hadalkaana, ayadana indhaheeda ilna ayaa kasoo buuxsamayso. Ayadana waxay si adag laabta u gelinaysaa Koy, waxayna u ballan qaadaysaa inaysan weligeeda ka tegi doonin wax kasta oo dhaco. Koyna asaguna wuu isku oynaya, wuxuuna ugu dambeyntii u sheegaya runta uu mar walba qalbigiisa ku qarin jiray, wuxuuna u sheegaya inuu mar walba u aaminsanay in asaga uu qofka Yuka ilaalin jiray, laakiinse xaqiiqada saxda ah waxay ahayd in Yuka ayada ahayd qofka asaga ilaalin jiray. Kadibna Koy wuxuu mar kale u sheegaya inuu ayada ugu jecel yahay wax kastoo adduunka dushiisa saaran. Yukana ayadoo ilmeynaysan waxay u jawaabaysaa aniga xataa intaas ka badan ayaa ku jeclahay. Laga bilaabo maalintaasna labadu mar dambe baysan kala harayn. Ugu dambeyntiina filimkan wuxuu nagu reebaya cashar aad u qurux badan. Mararka qaar hal qof ayaa noloshaada soo galaya, qofkaasna noloshaada dhan ayuu bedelayaa. Adigana waxaa laga yaabaa qofkaasna u malaynayso inaa u baahanta asaga, laakiinse xaqiiqda waxay noqon kartaa in asagu yahay qofka run ahaantii kuu baahan. Sidaa darteed haddii aa weliga aa hesho qof sidaas oo kale ah, waa inaad si adag ugu dhegtaa, weligaan aadan sii deynin. Waxaana meeshaas kusoo dhammaanaa safarkeena quruxda badnaa ee Yuka iyo Koy.
Haddii aan nala soo gaad dhamaadka muuqaalkan, ha ka ilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgeliyo.